Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis guud u fidiyey 574 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland. War-saxaafad ka soo baxay xafiiska guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi markuu arkay dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markuu arkay xeerka ciqaabta guud, markuu tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta, markuu arkay soo jeedinta xafiiska guud ee xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, markuu la tashaday hay-adaha khuseysa, wuxuu go'aansaday in maanta laga bilaabo uu cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada aan aad ku cuslayn ee ku xukuman xabsiyada dalka oo dhan baa lagu sheegay 514 maxbuus. War-saxaafeedka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu sheegay in cafiskani aanu saameyn ku lahayn xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaanu cafiskani fulinaya xafiiska xeelalaha guud ee qaranka Somaliland iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista shuruudaha wareegtada ku lifaaqan, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland.